Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka Somali Cable oo idinkaga imaanaya stuudiyaha magaalada Muqdisho. Waxaa idiin waramaya haddii Ilaah laga helo anigoo ah Abdicays Cabdulaahi Riyali. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya: xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa kulan maanta ay yeesheen waxay ku ansixiyeen miisaaniyadda xisaab xirka 2015 2016 ee lasoo dhaafay, waxayna sidoo kale meel mariyeen dhismaha guddiga madaxa bannaan ee la dagaalanka musuq maasuqa. Somaliland qeybo ka mid ah waxaa lagu soo waramayaa in maanta si toos ay u soconayaan codbixinta dadka ee doorashada madaxtinimada Somaliland. Wasiirada maamul goboleedyada iyo wasaaradda federaalka Soomaaliya ayaa kulan waxay ku yeesheen dhanka amniga magaalada Kismaayo. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan warka telefishinka Somali Cable, balse qadar adeega bulshada.